Kuwa ugu daranba nin baa maanta ku dhintay, maxaa la yidhahdaa, Cali Xaydh. Waxay kaga ooyayeen muu arkin meeluu Ciise joogo, kuma dhalan, Booramuu ku dhashay, maxaa la yidhahdaa, halkaan uu ku dhimanayaa, maxaad qabanaysiin kuwa, maxaa la yidhahdaa, Boorama joogow, ninkii aanan arkin dhul Ciise ah baa meydkiisii maantana noo keenay bay ku ooyayaan. Waa dad maba garanayaan dhulka, shaqaba kuma leh. Annaga weyna dhegeysan, waxay noo dhegeysanaya wax kale maaha. War annagaa barna dhulkeenna magacyadiisa ee qabiilada kala degan, sidaan dhulka u kala degannahay, saan ugu kala badannahay, ma kala yaqaaniin. Annagay naga faa'iidaystaan. Tolkeena waxaan ku karnaana War kor uga baxa.
Ma garanayaan. Ma garanayaan.
War kor uga baxa, ha ka sheekinin, waxaa ku socona Ducaal.
Eeg, sababta rooniyo adugan dee dhegeystaa, ma garatay, uma qabsado. Dee waxyaabaha iga qoslinaya markaan maqlo waxaa lagu leeyahay ha odhanina labadiina isku dagaalna, waxaad tirahaan annagiyo waxa isleynaya kuwa ari xaday.
Ku kala hadhay, caaqilka kale hadhayna anoo u sheegaya kii furaha lulayay, waxaan ognahay inuu garba dadar meesha bariga la yidhaahdo xagga xeebta ah inuu jabhad la fadhiyo, ay doonayaan inay xagga ka soo galaan. Kaabaa hadho, kaana meydkiisa waa nii keenaynaa. Wallaahi Ciisow, haddaan nii keeni weyno, 7 jeer iska meedha sida ayiga. Si fiican baan u naqaanaa in caruur yararoo intee laaleego 20 caruur.
Dhintay ee Abrayn waxaa layidhi walaalkii wuxuu ka shaqeeyaa qaadiga Belbelu ka shaqeeya baruba.
Jabuuti baa Kii qaadigu ka shaqeeyaa waan ku maqannahay. Ari la laayo, ari la laayuu leeyahay. Waaba intaan maran, intaan ugu gaabiya daawadiya ma jirto. Ari la laayo, ari la laayuu leeyahay. Waayo Jabuuti dowlad baa ka jirta, waa qaran, waa dowlad caalamka fadhida, ciidan bay leedahay. Nin kastay Carabiya, Cajabiya, gaal iyo muslimba waxaa loo samaystay in ammaan lagu wada noolaado. Laakiin ila fadhin maayo ninka walaalkay dilay, awowgay inuu dilo ku riyoonaya, aabbahay ku riyoonaya, walaalkay ku riyoonaya, inuu aniga dheeftayda cuno, uu gurigayga nabad ku seexdo, xaaraan bay ka tahay. Intaasina waa war hoose.
Mayaan ee Calaxayr iyo balaayo ay ku dagaalameen, ma garanaysaa? Wallaahi waxaa la yidhi dee intuuna Ciisuhu calanka qaadan uu dhulkiisa iska joogay, waxaa la yidhi intay naagaha ka kufsadaan bay ku dhihi jireen baa layidhi, taas way fal xuntee ma doona Iga soo
Iska dhaaf. Iska dhaafo. Waxaan ku yidhi anu Samatarow, waxyaabaha inaad ka sheekeynina. Anu Calixaydhaba dhul Samaroon baan moodaya, ka waran?
May, anagaa loo xitaa guryahoogaa ka dhisan dad badan oo
De haaya, anigu Calixaydh waxaan ka maqli jiray uun raabtiga baa ka maqli jira, dhul iyo kuleeyihin baaban moodayana.
May, annagaa loo iskuulka Cali Xaydh waxaa ka soo sokaysa meel kaloo iskuul nooga dhisan dhulka min Cali Xaydh ilamaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Iniina, dhulkaa oo dhan Hargeysa agteeda. Ciisaha deganba waa reer Cigaal weeye, waxbana kuma badno. Baadi xoolo dhaqatadu waa annaga. Iminkaa guryo laga wada dhisay dadka dhulka joogoo dhan, xitaa Ciisaha kaalay dhistan ayaan ku niro, way garan waayeen. Urur baa jiray anuu aan ku jiray oo reerku lahaayeen oon anu markii dambe ka cadhoodon ka baxay.
Waa dhulka dhul qabow ma yahay? Dhul qabow hadduu yahay.
Sabatoro waraaba anaaba sabatoro halkaa ka dhisanaya, ii keedi niyo meesha.
Maya, horta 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 jawigaygaan wareysanaynaa, isug Ducaalow.
Anaa gacalina ee anaa ka dhisanaya.
Anu meel qabow baan ku noolaan karaa.
Dagaalamada buuri guriga.
Meel qabow baan ku noolaan karaa anu, Jaamaco Samatarow.
Ukaad casaliinay.
Ha.
Meesha maanta cimiladeedu dee kulli Africa way isbedeleen dhul badan. Meesha ugu cimilo fiican, maxaa la dhahdaa, Somaliland ee ugu khayraad badan ee oday aad ugu tegaysid toddoba dhowr iyo 120 jir ah oo sariirta saaran oo hadlaya oo quruxdii caanihii waa nadiif, roobku saacad saacad buu u da'aa, waa buuru halkaa bay ka xigaan, waxay leedahay durdur inay beera ku qotaan.
Ah, waan gartay.
Waxaa ka daran reerka Sacad Muuse ayaa hor fadhiyaayoo laga kari laayahay, guryay ku leeyihiin ay ka dhisteen oo rag baa ku taamaya Isaaq la yidhaha Gadabursiga waa ciyaar. Rag baa meeshan aad isu waxay mudaan Gadabursiga, dhul badan oo Isaaqu doonayo inuu naga qaatay jira, waa weliba qolada Sacad Muuse la yidhaha. Waa meesha ugu Fiican, ugu fiican, khudradii leh, caanihii leh, hilibkii leh, oo nadiifta, oo roobku cirkii haddana kulayl iyo qabow, jawigeygu dhowr iyo labaatan ma dhaafo, 26 maalinta ugu kulushahay.
dhammaatay. Waa sax, waa meel fiican meeshaas.
Qabowna ahayn, kuleylna ahayn, neeftoodu nadiif tahay.
Maasha Allah.
Yara dhisteen wax madax Jabuuti joogo ugu horeeyana ninkaa booliskaa jiray, kaasina odhan maaye, Wuu soo wada guro oo sharcigu wada siiyey. Maalintii baan u sheegay, ku yiri sharciga raggaad ku gurayso caruurtiinii waxaad ku tiri ma aqaano. War nin kasta oo sariirta loo jiifo islaanta un buu raacayaa dadkeyga. Furahii wuxuu u dhiibay kuwa islaanta wada dhasheen, ku kaloo Boorame anay ahayd.
Waa la iskaga dambayn sheekada, waa la iskaga dambayn, waa la iskaga dambayn. Haa, ku tusaale qaad.
Guriga la gubay.
War waxaan ku yidhi, ma aragteen odagii caqilkiiya dhintay, Allah u naxariistee, baa waxaa la soo dhejiyey.
Mid u eg edo.
Sugda mid u eeg may, waxayba soo dhejiyeenba, isagu maba dhimanba, waa kan hadlaya. May fahanteen?
Waxay ka naxeen mid waxay isku soo qorayeen shalay toole ma meesha dagaalkaad qaadaanba macaaqil iyo suldaan baan inigaga dilayn.
Sidiisa soo dhigay loo socoyaa.
Iyagaa soo dhigay.
Haddana qaar baa waxay soo dhigeen odaybay ku leeyihin waa isagii, ma dhimanin, waa ka hadlaya. Marka yar baa soo dhigay Facebooka oo yidhi bal Ciisow ka aamusoo dadka kale oo inaku falanqeeyo oo labadan nima isku eegyihiin.
Isku codba ma ahin, anu iska daa isku ekaashee.
Cod baa lagu hoos duubay. Waxani wax la sameeyo AI buu egyahay. Waan ark ama waan ark.
Isku cod.
Naagtii maxay koos lo odhanayna iyadoo tidir murdhuq iska dhigayso, Ciise annakana lama dagaalamayo, Ciise annaka waxba nooma dhimayo, Isaaq land baana haystaa haysana waan arkay maalinta. Haa, maanta Victor ciisadii horena say u hadlaysa.
Markay aragto in meel walba Ciisihii dee lagu shitay ayay ii gadaal bay ka
Inan baa soo qaadatay oo garanaysa oo inantaana inan mamaasana weeyaan, oo naag aad iyo aad hadal yaqaan oo fariida oo kaga jirta, maxay ahayday, iisoo sheeg, halgan kastaba xagga hore kaga jirta ayaa soo qaadatay oo siday tahay ugu tuftay. May caayin, laakiin waxay ahayd unbay sheegtay. Inankii kolkay noo hayay waa maxay qofkan meesha madow? Filinka fahma, filinka iska fahma.
Haa, waa run. Kasalin adaa fahmay walaahi sheekada waa run.
Ku soco.
Roonihii horoona waa qalada toqosho, maxaad u gubi laadihiin? Caawa qalada toqosho guba aabihiin wase, caawa qalada toqosho waaguyuu berin guba, caawa qalada xafajada.
Ciisow dhow, Ciisow uundhe horori waxba ayna kala qaadqaadin, Ciisow uundhe.
Guba.
Ciisow uundhe.
Guryaha anagaaba galaynay, see leedihiin?
May guryaha gubi mayne, guryaha de markaan ka caydsanay inakaba galayn, maxaa guryaha u burburinayna?
Anu gubadaasaan diidayaaba.
May gubi mayno.
Markuu dhulku nabad noqdaa la soo celin haddaad gubi weydin.
Waa qaniimo inoo hadhay, Ducaalo, waa qaniimo inoo hadhay, maba gubaynaba, waa ka eryanaynaa.
Gubista.
Kusoo noqonayna ma jiro Ciise, maxaa isku keenayaba? Dadku nabad bay ku wada deganaadaan, nabad bay isku guursadaan, nabad bay ku wada noolaadaan. Dad aan xigaal garanayn, dad aan seedi garanayn, dad aan garanayn walaalnimo iyo sokeeye. Gaal aad maxasta kuu dhigo magansataa kuu dhaami tiraa Soomaalidu. Ha walaalaan masaabire lahayn melihii baa dhaantaa. Gaal maxasta kuu dhiga ood magansantaa kuu dhaama. Sodii Cabdilla Gadishani ku socday naadir ma nagumana soo noqonayaan, meel ay joogaanna ma arki karno.
May mas say u soo laamayaan Samatar, annagaaba guryihii degaynay, maxaad leedihiin? Maxay ku soo noqonayaan? War wax la gubayay ma jire, ani mid ha laga qabtanayo, gubistii naga daayo, lacagta lagu dhisay annagaa lahayn.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya naadirada qaaliga. Caawa unbaad ka hadasheen wixii aniga igu dhex jireen mar walbaan ku hadlay la yidhahdo iska daa, waa dulmi. Waar dulmi ma jiro. Dulmi nin alla garanaya ayaa laga daayaa. Labada reer Ilaahay iyo rasuulkiisiiba ma garanayaan. Abaal male. Waa munaafiqiin isurursatay. Munaafiqna madaxa unbaa laga dilaa. Waayo waxaan guusha u helaynin mar kasta laleeyahay annagu soo bandhigayna waxaan qabanay ciidanadu soo bandhigeen. Waa Ilaahay baa la hadlaya, u jawaabaya. Waar jooga buu ka hayay in badan way fahmi waayeen ilaa Ciroole ilaa kii u yaraa. Hadalkii ay haddeerta Juura tiri ee samaytiriiri waa hadal saxa.
Anigu weligeyba saabaan samayn jiray, xitaa markaan dir dhabaroma isku haynano xilligan iminka dibad baan iskaga barjayaa, kaan qabto waan tumi jiray ahayd. Iminkana wax wadadan kaamirada waan ifur wax Oromo wax Isaaqa walaa Samaroon xaggan ma marayo, waan dilaa, waa la dilaa, isagoo ku dilinba dil. Waa inaan dilaa, dhiigoogu waa noo xalaal, waa jihaad waxaan ku jiro. Walaa Jabuuti walaa meel kastoo Ciise joogo ku arko ha dilo. Aqal bay noqotay, waa dhaxale, ha noo hayo inuu naga gubin aqalada, noo haya aqalada. Waa rag garana dagaal garanaya maaha, waa rag iska ordaya, hadhkoogay ka cararayaan, hadhkooga ayay ka cararayaan. Af laga hadla.
Abandaysano beerihiina xeer Ciise oo beerihiisi maxaa laga yeelaya?
Anaa qodayda beerta waan ku kaan qabanaa, ku qodi doonaa adeerta qaali.
War beeraha waan qaadanayna. War waxaan niyo gubayay waxaan naga daaya waan idinka
Waan ku qodaynaa.
Horta Assalaamu calaykum anigu.
yaabay.
Horta assalaamu calaykum.
Libaaxaygii Samatar waan dhamaysto.
Ree Cigaal, eeg, ree Cigaal oo Cabdiraxmaan Ceeleyo walaalkay ah ayay ka carareenba, iyo iska celin karaanba. Waa Ceeleeye, eeg, Ceeleeye oo dhan ba isma soo raacinba. Waa ree Cigaal, wallaahi waa walaalkay aniga. Walaalkay oo keliyaata ayaa aryaday. Aniga walaalkay weliba ree Cigaal ayaa aryaday oo kabaha ka reebay.
Aan dhamaysto yar sug.
Bal iyay la dagaalami karaan markaa, iyay aryeen karaan markaa? Dabaday jeediyeen, babababababa, waa ree Cigaal, bababababa, iyaa dilay, waa ree Cigaal, bababababa, waaye waa walaalkay, waa ree Cigaal. Marka adigu qof dabada aad adigu u jeedisay miyaad adigu la hadli kartaa? Waa maya. Haddaan ku dilay waa ree Cigaal, haddaan anigu madaragtay ku dhulfeynay waa ree Cigaal. Markaa reer maad ragtay keliyaata iska celin kari la miyaad adigu la kaftamin kartaa? Waa maya. Ciiso mid baa nahay. Haa, anigu waa naceebahay Ismaaciil Margeele, waan is haysanaa, laakiin dee markay reer reer noqoto dee waa aniga waa walaalkay Cabdiraxmaan Ceeleeye. Cabdiraxmaan Ceeleeye weliba markaad ka sii dhaqaaqdo, weliba reer Cigaal iyaa keliyaata intay dhadhadhadhadhadhadha bababababa intay aryadeen iyo weliba dee iyo ay dilay waa reer Cigaal. Dee ha iska celiya dee haddaba waa garbadadar, waan ka soo eryanay. Haye, Geeriso waan ka soo eryanay. Eeg, gaariyadoodii baan qabsanay weliba. Eeg, Geeriso goormaan qabsanay gaariyadoodii? Toqoshi goormaan qabsanay? Dhulkoo dhan goormaan qabsanayba? Waaban ku ciyaarnayba iyaga, waaban ku ciyaarnaaba reerkan. Bal car waa kaayna soo dhaaf annaka, bal carna soo dhaaf Yunis Muusow, reeabtiyaaladow dee Reeabtiyaaladay baa la hadlay.
Waryaa. Waryaa.
Yunis Muuse Beenta iska daya.
Dhegayso. Waryaa Samatarow, waryaa Samatarow.
Edo dayikaadi, edo ikaadi.
Ma eedda waan hadashay de, dadkana si waan hadashay. Hadalka waa la googoosanaya.
Haddaba de Yunis Muuse la hadlaya reeabtiyaaladay.
Xeer Ciise ku celi, xeer
Reeabtiyaaladii Yunis Muuse basaasiinta ii dhalay baan la hadlaya Yunis.
Waryaa, war waa lagu tuura hadda, tuura odhan doonaa. War waxaan Ilaahay ha ka madoobeeye, u duceeye, eedo, u duceeye. Ilaahay waxaana ka madoobeeye, u duceeye.
Mee uu ka mid haba ninba ninkuu edo, ninba ninkuu ka fiican yahay, ninba ninkuu maxaa la dhahdaa ka geesiisan yahay. Waxaa ku dhaca ish il baa ku dhacda. Ilaahay ishooda ka qabto. Wallahi anaa arkay daniyo rag badan oo Ciise waxaan Ilaahay uguma taligin waa dhar awliyo, way aggressive bay noqdaan, waxbay dilaan. Waad Yurubta ayaan jooga anaa, wallahi runta waan u fiirsaday, waan eegay kooga sakhraanka ah dadka kale inay Ilaahay hiddo iyo dhaqan u leeyihiin. Ilmuu dhalaa, reer buu leeyahay. Subaxii isagoo saa u xaaray u kaadanayo ka tagay stationka, istaafuunka iyo dariiqyada barafka saa u daayay, haddana naag buu kasoo hoos toosaa. Dee markaan ku yidhaahdo annagii caadiga ahayn baa guriga keliya galna, kanna waad u dhisteen dacayada igu yidhaahdeen, bal wax waari maayo, waruna ka hadho. Qof walba qofkiisa saasuu sitaa, qofkiina ha ku nicina. War Ilaahay walaalkay waa kaa soo hadeeyo, adiguna nin ragaa tahaye, il weeyaanoo ma quudhaan qofka geesiga ee iska Ilaahayna kaa dulqaado, dadkiinana u duceeyeen. Waa intaa kor uga baxana. Ninkaas wuu iska hadlaa, wuu iska qalbi fiican yahay, waan u fiirsadaa anigu, wuu iska kaycaayay, waayo hadduu caay waa cid kaloo caayaysaa ma jirto. Iska daayo, waa dadki qofkiini weeyaan. Kor uga baxa, Ilaah ka dulqaado.
Iga laalaaday da Yunus Musaa wacaynaya.
Waa maskiin, waa cumar weeyaan. Ee wallaahi oo bilaa oday weyn xageela joogo, maalin cadha ay qabatayba afka ka dhig baan ku yidhi Ciise aabbahaagii sakhraanka ahaa was way wada bukaan, kaabee loo dhisay ka waran oo meel la dhigay, annaguna waan eryanayna.
Waa Ilaahay inaadan aamiinta u maro inuu Ilaahay ka madoobeeyo, inuu Ilaahay dantiisa garasiiyo.
Inuu Ilaahay waxan baase uu daba dhigay uu ka dhigo. Aamiinta umar, wallaahida inankaa yar waan ka naxaa markaan meelaha ka arko.
Wallaahi dadka maarata anigu way caayaa wallaahi habeenaka wax lagu cadho adi ducaa loo daba dhigtaa, wuxuu kuu daba dhigo qofkaagii iska arago, qofkaagoo waalan gacantaada gubatay goshaa la gashadaa. Anu waxaan nacaa qofkayga doqonka ah, doqonka lama soo dhaweysto doqonku.
Sidaasuu yahay weliba ixtiraam, aniga aad buu i ixtiraamaa. Sidaasuu yahay weliba u ixtiraamaa isagoo sidaasa oo kala wareegsan. War Ilaayaa ka mudoobeeyey, aamiinta umara, wallaahida.
Uga baxo kolku
Ah.
Niyo marna abti baad ii tahay bara, marna way caayeen.
Waa saa aniga basaa weeyaan.
Maya, waxa weeye mataqaanaa dadkeenna maxaa yeelay da'yartay halkan ku jirta, waxaan leeyahay waa reerku uu maxaa yeelay israacay. Maanta waxaa la yidhi xidigeennaa sarreeya baryahanba Ilaahay noogu wadee dadkii dafalegile. Anigu ma aaminee, laakiinse waxa weeyaan Ilaahay maanta wuxuu ina siiyey hoggaan, wuxuu ina siiyey dad soo jeeda. Arrintan maanta gubanna horta inaku waxaan ku Samatarow dagaal ama kasoo kasi ku talagelin kaba tabaabulshaysan unbaa inagu dhaca. Dagaalkii galbeedka iyadoo laga tabaabulshaysan buu dagaal dhacay. Halkan xaflad iyo waxaan u soconnay iyo waxaan u soconnay maxaa ahayd farxad iyo reereyn baan u soconnay. Waxay taasi waxa weeyaan waxay taasi ay ka marakacaysaa inaan nahay dad daacada oon cidna ku xadgudbin. Xafladdii xaflad baan samaysanaynaadii Ilaahay waxan buu ogaa. Ilaahay kuma qabsan kartaan buu ka yeedhsiiyey. Ilaahay Saylac idin kuma liidinuu ka yeedhsiiyey. Waxan buu ogaa inay Yuhuud dabada ku wataanoo 10kii sane u dambaysayba yaa meeshan lagu tashanayey yaa uuna Ciise war ka hayn ayuu Ilaahay ogaa kafuura raxiimku. War soo qabsada.
Igu darayaa waxaan iigu darayaa xabad baan iigu darayaa dadkeennan Ciisow, wax walboon meelaha ka maqallo inaan run moodin. Dadkan maanta way jabeen, tii u dambaysay taagan yihiin. Maad aragtay waxay meelaha ka sheegeen inuu moraalku naga dhiman. Ta kale waxaan iigu sii darayaa, makarafoonna haddaan qaadanayno annagaa ka sarayna ama aqolalkeenaan ka qaadano. Faahiye iyo waxaan laga galay lacagaa lagu bixinaya la iska daayo, dadkeenna aanu siino. Samatar wuu jiraa, waan wada leenahay ma qolalkeenna iyagu ha yimaadiin oo hanaga sadaqaystaan. Moosh inaan annagu qonta qolalkaga siino gallo inaan wax ugu sii biirino maaha.
Hypocrite ugu weyn waa hypocrite ugu weyn.
Saaka suxun baan u caayay, saaka suxun baan saraggaan u caayay saaka, isagoo lugihiisa gacmihiisa isku midin, waxba noqonin, waxbana akhrinayn, saraggaan u caayay. Waa munaafaq weyn weeyaan. Isagoo laan maqlay beejkiisa anuma galawan hoostan ka dhegeystaa. Annagu iyo Ciise maxay baan lahay un baan qolka Soomaali 24 u galay, wuxuu ku kala hadlayay waa lay soo qabtoona dee asalkiisaan u meedhay, asalkiisaan ugu meedhay. Marka qolalkeenna dab hanu yeelo. Intaa baan iigu darayaa. Guushuna weligeen ba Ilaahay baa na garab jiraan. Inuu Ilaahay garab jiro dulmi kuma dhaco, waxbana dhulka ma taabto. Ciise uu garanaysa loo kufasa loo kaco inaan Ciise u cabsoon maanta, maasha Allah.
Mid baa idinku darayaa weliba, mid baa idinku darayaa. Ninka aad ka dhawaajiseen waa ninka waxa kama idhaah qolalka kaluu la tagaa. Ninka waan dhegeysanayay waa ninka yidhi inaan nidhaaho Ciisaan Cali Xaydh kula dagaalanay xataa ceeb bay nagu tahay. Wuxuu ku leeyahay beentii aan u sheegaynay Soomaalida waa nagu khashifatay kulaha. Haddii kale waa beenta baba'aysu kuleeyahay, beentii baa naga burburaysa Soomaalida u sheegaynay. Waa munaafiq.
Shidayso. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa Duxaalow? Ka cabaadaynaa oo meesha maxaan ku leenahay markaa? Ku samaynaa lama arkay abuse.
Anu qol walbuu galo waa ka daba galaa.
Tolkiisa la xanuuniyey daraad markii tolkii la xanuuniyey, ma garanaysaa?
Ciisuhu caayayey, waryaana waraabo qaawan baa kuu aqaanaa anigu, gubanisteedu waa aniga, siduu u cataabaya baan ka yaabay darad markii la xanuuniyey.
Mar waa Ooyayaa, mar waa ooyayaa, mar wuxuu keenayaa fikradda la odhanaysa war waxaan odhanaynaa gobol state annagaa leh, ha kuwa sheegano.
Ayaan dhaweyd wuxuu Haa, saasuu lahaa.
Wax kastuu sameeyaa.
Annagaaba ka madax ka noqonayna dade waaba nin ciyaar suuqaba guban ma hooyadii baa.
Haa. Uu yidhiba Wallahi uu yidhi wuxuu yidhi
Waan maqlaya anuu hoostasan ka dhegeystaa.
Ani wuxuu yidhi Ciise way garanayaan buu kuwa aqli galay inaan munaafaqa ugu weyn ee iyaga nacab inaan ahay. Waaba cadaystay oo deeta hadda nin ma aaminsanaa, anu ma aaminsanin Gadabursi qalbi fiican oo wax ka sheegay waa isku wada mid weji. Marka wallahi waxyaabaha kala yaaba waxay tahay qaar baa intay soo koreen bay dhaheen war annagaaba aaminsanaynba inaan dhulkan hu degannahay, Ciisahana daba maray cala xayr jooga muxuu ahaa dadkan goor meesha tegeen.
Gadabursigin ma kala yaqaaniin. Waxaan doodayay kuwii Cigaalka maaha, waa kuwa ka yimid Jufi Micdheer iyo Awbar.
Ma garanayaanba.